Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Samakeen. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah Itoobiya oo jawaab adag ka bixisay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in ciidamada Itoobiya laga saaro guud ahaan dalka. Warar ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaa daawan doontaan maxay ka wada hadleen Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo James Swan oo ah wakiilka ku-meergaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo qadka taleefanka ku wada hadlay. Sidoo kale waxaan xog idinkaga heenaa Saciid Deni oo u qila dhaamiyey beesha caalamka xilli uu diray warqad sir ah oo uu kaga cabanayo saami qaybsiga dhaqaalaha Soomaaliya ay siiyaan deeqbixiyayaasha caalamka. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Marka ugu horeyso rukumo janalkan si aad u hesho warar iyo warbixinno xiliyada ay dhacayaan. Waa hagaag, aan ku bilaawno. Itoobiya ayaa jawaab adag ka bixisay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa in ciidamada Itoobiya laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Itoobiya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaas oo uu dhowaan shaaciyey Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin amaba wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan in ay la baxaan ciidamadooda qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo ATMIS. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan waxba ka ogeen arrintan, gaar ahaan hadalka ka soo yeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo gaaray dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrintan amaba lala soo wadaagay. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in ay sii wadayaan howlgallada amni ilaalinta ee ay ka hayaan Soomaaliya, isaga oo ku dooday inay weli u yahay qorshaha bixista maadaama aan la helin ciidamadii bedeli lahaa ATMIS. Hadalkan ka soo baxay Itoobiya ayaa imaanaya ayada oo uu dhowaan la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Disembar ee sanadkan 2024 la qorsheeyay in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Dabcan annaga halka aan ka taagannahay ka dowlad ahaan Soomaaliya waan caddeynay ciidanka Itoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka Disembar sanadkan wixii ka dambeeya. Arrintaasi waa arrin dowladda Soomaaliya go-aan ka qaadatay, ayuu yidhi Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa haatan ka dhexeeya xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda ee uu bilowgii sanadkan Abiy Axmed la galay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland, kaas oo ay ka carootay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen waxaa si weyn uga falceliyey maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Itoobiya amaba ciidamada Itoobiya ah halka ay ku sugan yihiin badankooda. Waa hagaag, dhinaca kale haddii aanu eegno, waxaa qadka taleefanka ku wada hadlay madaxweynihii waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu weheliyo wakiilka ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master James Swan oo weli sii wada kulmadiisa gaargaarka ah ayaa xalay wada hadal qadka taleefanka ah la yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Wadahadalladan ayaa qeyb ka ahaa wadatashiyo uu maalmahan James Swan la yeelanayo daneeyayaasha siyaasadda si uu xog ama si uu u xog wareysto xaaladda guud ee dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNSOM. Isaga oo sii wada xiriirka uu la sameynayo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa kusimaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James Swan uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ayaa lagu yiri qoraalka UNSOM. Farmaajo iyo James Swan ayaa waxa ay si gooni ah uga wada hadleen isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay iyo sidii looga shaqeyn karo waa horumarinta Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen isbedeladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo fursadaha lagu horumarin karo mudnaanta qaranka, ayaa lasii raaciyey warka qoraalka ee kasoo baxay UNSOM. Kulankan ayaa waxaa ka horeeyey mid kale oo isla noocan ah oo ay xalay wada yeesheen madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, kaas oo isna ahaa qadka taleefanka. Shariif iyo Swan ayaa si gaar ah uga wada hadlay arrimo ku aadan horumarada dalka ka socda iyo sidoo kale sidii loo ambaqaadi lahaa horumarada jira. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa maanta magaalada Muqdisho khadka taleefanka kula hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen horumarada dalka ka socda iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarka jira, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay UNSOM. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa Muqdisho kulamo ka waday James Swan oo markii labaad loo soo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, isaga oo horey usoo ahaa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxa UNSOM laga soo bilaabo 2019-kii ilaa iyo 2022-kii, kadib markii uu muddo dheer kasoo shaqeeyay adeega diblomaasiyadda ee Mareykanka. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aanu eegno Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qeeladhaan u diray saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu dalbaday inay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qeybsado deeqaha iyo gargaarka horumarineed, isagoo oo eedeyn culus u jeediyay dowladda federaalka. Codsigan oo loo diray hay-ado iyo dalal badan oo caalami ah ayuu Deni hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo waxa uu ugu yeeray siyaasadeynta sii kordheysa ee deeqaha ee dowladda federaalka. Siciid Deni waxa uu qeeladhaan ka muujiyey lacagaha ka yimaada deeqbixiyayaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda federaalka ay adeegsato ajandayaal siyaasadeed, taasi oo uu ku andacoonayo inay socotay tan iyo markii isaga dib loo doortay. Waa Siciid Deni. Siyaasadeynta mashaariicda Puntland loo qoondeeyey, barnaamijyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxay socotay 18-kii bilood ee u dambeysay, ayuu yiri Siciid Deni. Siciid Deni ayaa sheegay in la isku dayay in uu arrintan xal ka gaaro dowladda federaalka iyo bangiyada horumarinta, balse aanu ku guuleysan. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyay dowladda federaalka inay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada, kheyraadka dabiiciga ah iyo arrimo kale oo waaweyn oo saameyn ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ay ku jirto Puntland. Waxa uu ku dooday in falalka Muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkii dastuuriga ahaa iyo xaaladda taagta daran ee qaranka, taasi oo halis gelin karta xasiloonida iyo midnimada Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Marka la eego xaaladahan halista ah, waxaan ka codsanayaa saaxiibadeena caalamiga ah in ay garwaaqsadaan culeyska xaaladan, ayuu yiri Madaxweyne Siciid Deni. Waxaan codsanayaa in la sameeyo hanaan bedel oo waa hanaan bedel awood u siinaya bangiyada horumarinta inay si toos ah u caawiyaan oo ay u taageeraan Puntland, kana madax bannaan siyaasadda Muqdisho. Qeeladhaanka Siciid Deni ayaa imaanaya iyada oo Puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumi oo liidata, xilli ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulka aan mushaar la siin muddo bil ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay Deni ka jartay qaar ka mid ah qoondadii Puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah, halka qaar kalena lagu dhibo. Puntland ayaa horey u sheegtay inay u macaamilooneyso si ka madax bannaan dowladda federaalka, hase yeeshee beesha caalamka ayaa weli deeqaha usoo marinaysa dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, waan eeginta wararka Samakeen. Nabadgelyo.